Ololaha nadaafadeed ayaa laga sameeyey maanta xaafadda Buurcad oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Buurcad. Ujeeddada ololahan ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa soo celinta bilicda magaalada iyo weliba guud ahaan xaafadaha, waana qorshe socon doona muddo bil ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ololahan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, iyadoo shacabkana loogu baaqay inay ka fajignaadaan in goobaha qashinka la geeyo ay noqdaan goobo la isugu keeno dhammaan qashinka, waxaana dowladda hoose ay sheegtay in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Guddoomiyaha xaafadda Buurcad ee magaalada Boosaaso, Maxamuud Axmed Samatar, oo warbaahinta kula hadlay goobta ololaha ay ka socotay nadaafadda, ayaa sheegay in ololahan ay sii socon doonaan, waxaana uu mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay.
Waxaan xaafadda Buurcad ka daahfurnay olole nadaafadeed oo ballaaran, ololaha nadaafadda oo si guud looga daahfuray xaafadaha afarta xaafadood magaalada Boosaaso. Maantana ay nasiib u yeelatay in lagu daahfuro xaafadda Buurcad. Runtii farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta aanu daahfurno ololahan oo soconaya muddo inta laga nadiifinayo magaalada. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jira dabayl, dabayshaas oo qashin badan keenta magaalada. Waxaan uga hortagaynaa si aan u nadiifin lahayn magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa in bulshada xaafadda Buurcad aan fariin dheer ugu sheegno inay goobaha bannaan oo bowcadaha ay qashin ka ilaaliyaan, kana qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda xaafadda. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inagoo mahadceliyo guddoonka degmada, dhammaan xoghayaha dowladda hoose, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan oo runtii barnaamijkan lagu hogaaminaya. Annaguna waxaan diyaarunahay insha Allah xaafad ahaan inaanu ka qayb qaadano. Mar walbana waxaan u taagannahay nadiifinta iyo shaqaynta bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa inay halkan uga sheego dadka tuurkuqaadka oo qashin ka soo qaada ee guryaha oo geeya bucadaha bannaan, waxaanu fari doonaa insha Allah ciidanka amniga inay wax ka qabtaan arrintaas oo runtii magaalada ay ku tahay aafo. Waxaan rajaynaynaa in arrintaanu tallaabo sharci ka qaadno. Dhammaan saxaafadda kulli waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.